Xalqadani waa dhammaystirka qisadii David Goggins. Mar weliba qisooyinka dadka kale waxaa inoogu sugan cashiro iyo khibrado aan ku horumarin karno nafteenna. Waxaad arki dad soo maray caqabado aad uga adag kuwa inagu horgudban, haddana sidaasoo ay tahay ka gudbay, taasoo innagana inagu riixi inaan fadhiga ka kacno. David Goggins waxa uu soo maray duruufo aad u adag oo dad badan ka dhigi lahaa inay isdhiibaan, laakiin hal fikrad oo uu ogaaday ayaa gebi ahaanba noloshiisa beddeshay. Fikrad haddii adiguna aad dabaqdo, aad hubaal isbeddel weyn ku samayn karto noloshaada. Haddaba ka hor inta aanan xusin fikraddaas, aynu u gudagalno dhammaystirka qisadii. David waxa uu leeyahay, markaan gaadhigii fuulnay sidaadan u dhaqaaqnay, waxaan aragnay aabbahay oo u sii ordaya dhankii uu gaadhigiisu yaalay, waxaanan ogaanay inuuna soo eryan doono. Aabbahay wuu ogaa inaysan hooyaday haysanin meel kale oo ay tagto aan ka ahayn guriga hooyadeed iyo aabbaheed, wuuna garanayay waddada loo maro magaalada ay degan yihiin. Laakiin hooyaday waxay martay waddo kale oo aan ahayn waddadii loo marayay gobolka Indiana ee ay degan yihiin waalidkeed. Waxay ka laabtay waddo aanan weligay arkin, waxayna nageysay guriga saaxiibteed Bt. David waxa uu leeyahay, Bt oo hortaagneyd albaabka gurigeeda oona sugaysay ayaa markay sidaas u aragtay gaadhigayaga waxay sii furtay garaajka, waxaanan isla markiiba xaraynay gaadhigii. Dabcan odaygii waxa uu ka raadinayaa waddooyinka magaalada, maxaa yeelay magaaladu waxay ahayd magaalo yar. Laakiin David waxa uu leeyahay, markii aan guriga ka soo baxaynay wakhti yar ayaa ka dhibnaa xilligii uu aabbahay furi jiray Skateland. Waanan garanaynay in aabbahay wax waliba oo dhaca uusan hal habeen meeshaas baajinaynin, maxaa yeelay ma jiro wax uu ka necab yahay in $1 ahi uu ka khasaaro. Haddaba markii aan xaqiiqsanay in aabbahay uu tegay Skateland, waxaan macasalaamaynay Bt, waxaanan soo fulnay gaadhigii annaga oo u jihaysanay dhanka Indiana. Gobolka Indiana waxaa ku yaala magaalo yar oo lagu magacaabo Brazil oo ay degan yihiin waalidkeed, waxayna u jirtaa qiyaastii 8 saacadood. Haddaba David waxa uu leeyahay, markii aan xoogaa soconnay ayaa waxaa naga hallaabay gaadhigii, maxaa yeelay gaadhiga hooyaday markii horeba waxa uu ahaa mid kharaab ah. Markii uu gaadhigii hallaabay, hooyaday aad bay u argagaxday, aniga xitaa aad baan u cabsanayey. Laakiin walaalkay waxa uu hooyaday ku yidhi, "Hooyo, aan iskaga laabanno gurigii." David waxa uu leeyahay, walaalkay markii horeba aabbahay agtiisa uu iskaga yar qanacsanaa, sidanada ayaa loo dili jiray, waxa nagu dhaca ayaa ku dhici jiray, haddana sidaasoo ay tahay uu iskaga qanacsanaa noloshaas. Dabcan hadalkiisa ma dhegaysanayno, laakiin hooyaday cabsi darteed waxay samayso ayay garan weyday. Waxaan gaadhigii istaajinay kaalin shidaal oo meesha ka agdhoweyd. Hooyaday telefoonka dadweynaha ee ku yaalay kaalinta shidaalka ayaa waxay ka wacday Bt. "Bt, gaadhigii ayaa naga hallaabay, waxaan sameeyo ma garanayay, waxaan ka cabsanayaa inaan ku qasbanaado inaan soo laabto," iyo hadallo kale oo ay qus ka muuqato ayay kula hadashay. Bt waxay ku tidhi, "Ugu horrayn isdeji oo ii sheeg hadda meesha aad ku sugan tihiin." Markaasay igu jawaabtay, "Ma garanayay meesha aan joogno." Bt waxay ku tiri, "Igu dhiib telefoonka ninka jooga kaalinta shidaalka." Ninkii ayay la hadashay oo ay weydiisay goobta magaceeda. Markii uu u sheegay ayaa waxay hooyaday ku tidhi, "Si fiican ii dhegayso, hadda waxaad ku sugan tihiin meel hebla, meeshana waxaa ku taalla meel gawaadhida lagu hagaajiyo. Marka niyaddaa degso oo caawa meesha hoteel ka raadsada oo iska seexda, berri subaxdiina iyaga ayaa gaadhiga ku hagaajini, kadibna safarkaaga sii wado oo wax waliba oo dhaca dib ha u soo laabanin." David waxa uu leeyahay, waxaan tagnay hotel, waxaan ka kiraysanay qol aan seexanno. Aniga iyo walaalkay isla markiiba waan seexannay, laakiin hooyaday aad bay u cabsanaysay oo habeenkii oo dhan mayna seexanin, waxayna ag fadhiday albaabka oo waxay ilaalinaysay gaadhiga iyo alaabtanadii saarnayd si uusan qof u xadin. Aroortii markii la gaadhay waxaa noo yimid qoladii gaadhiga hagaajinaysay. Maalintii oo dhan ayay ka shaqaynayeen. Markii maqhribkii la gaadhay, gaadhigiina naloo hagaajiyey, ayaan mar kale waxaan cagta saarnay waddadii. 8 saac oo aan waddada ku sii jirnay, ugu dambayn waxaan tagnay magaalada Brazil, gurigii awowgay. Sidaadan guriga u hor istaagnay, hooyaday way iska oyday farxad darteed, maxaa yeelay sannado badan oo cadaab ah kadib ugu dambayn waxay dareentay xorriyad. David waxaa u bilaabantay nolol cusub. Guriga awowgiis ayay degeen, hooyadiisna waxay heshay shaqo, inkasta oo dhaqaalaha ka soo gelayay uu aad u yaraa. Davidna waxaa la geeyey iskuul, waxaana looga bilaabay fasalka labaad. Inkasta oo markii hore uu ahaa fasalka saddexaad, laakiin maadaama oo uu waxbarashada aad ugu liitay, waxa uu ku dhacay imtixaankii uu ku geli lahaa fasalka saddexaad. Iskuulka waxaa joogay macalimad aad u fiican oo lagu magacaabi jiray Catherine. David waxa uu leeyahay, Sister Catherine waxay ii caddaysay in qofka mar weliba kuu dhoolla caddeeya laga yaabo inuusan ahayn saaxiibka, halka qofka mar weliba uu wejigiisa xanaaq kaaga muuqdo laga yaabo inuu yahay qofka dadka kuugu dhow. Waxa uu leeyahay, aabbahay waxa uu ahaa qof mar weliba aad u dhoolla caddeeya, laakiin waxa uu ahaa shaytaan, halka Sister Catherine Uu mar weliba wejigeeda xanaaq ka muuqday, laakiin waxay ahayd qof qalbigeeda uu galgacayl ka buuxo. Waxa uu leeyahay waxay ila qaadan jirtay wakhti aad u badan, maxaa yeelay way dareensanayd inaan ardayda aad uga dambeeyo, waxayna aad ugu dadaali jirtay inay i barto akhriska iyo qoraalka. Cashirada ayayna iigu celin jirtay heer imtixaanadii ay ii fududaadeen oo aan ka gudbay fasalkii labaad una gudbay fasalka saddexaad. Waxa uu leeyahay Sister Catherine agteeda xasilooni baan ku dareemi jiray, heer aan iskuulkii iyada darteed u jeclaaday. Laakiin markii aan soo gaadhay kilaaska saddexaad, waxaa la beddelay macalimadii, waxaana macalimad noo noqotay Miss D. David waxa uu leeyahay Miss D nasiib xumo waxay ahayd lidka macalimad Catherine. Waxay iila dhaqmi jirtay sida inaan cadowgeeda ahay oo kale. Mar weliba way canaanin jirtay. Waxa igu abuurtay cabsi, heer aan bilaabay inuu hadalku igu dhegdhego markaan hadlayo, cabsida ay igu abuurtay awgeed. Waxa uu leeyahay iskuulkii ahaa meesha aan ugu jeclahay markii aan la joogay Sister Catherine, hadda waxa uu noqday meesha iigu cabsida badan oo waan kasii welweli jiray marka aan berri iskuul leehay. Mar kale ayaan waxbarashadii nacay, dhibcahaygu hoos ayay u dhaceen, cashiradiina aad bay igu adkaadeen. Waxa uu leeyahay si aanan imtixaanada ugu dhicin, hooyadayna aanan u murjinin, waxaan helay xal aan imtixaanada ugu baasi karo. Dabcan xalka uu ka hadlayana waan wada fahmi karnaa. Waxa uu bilaabay inuu qisho. Waxa uu leeyahay ilaa intaan ka soo gaadhayay dugsiga sare waan qishi jiray, imtixaanadana sidaas ayaan ku baasi jiray. David waxa uu leeyahay guriga awowgay waxaan deganayn ku dhowaad 6 bilood, kadibna aniga iyo hooyaday waxaan kiraysanay guri kale, halka walaalkay isagu uu bilowgiiba dib ugu laabtay aabbahay, maxaa yeelay waxa uu u adkaysan kari waayey faqriga aan ku noolnahay. Markii aan aabbahay la joognay, aabbahay maadaama oo uu ganacsade ahaa, waxaan haysanay lacag, laakiin hadda faqri darteed waxaan urursannaa shilimaadka aan dhulka ka helno. David waxa uu leeyahay markii aan muddo ku nooleen faqriga meeshiisa ugu hoosaysa, noloshuna ay dhinac weliba cidhiidhi nooga noqotay, ayaa muddo kadib hooyaday waxay isbarteen nin lagu magacaabo Wilmoth. Waxa uu leeyahay Wilmoth waxa uu ahaa nin ilaa xad aad u wanaagsan. Waxa uu iila dhaqmi jiray sida inaan wiilkiisa ahay oo kale, heer uu ii buuxiyey booska aabbannimo. Markii ugu horraysayna aan dareemay inaan leehay aabbo naxariis badan oo galgacayl ii muujinaya. Mar weliba waxa uu ahaa mid ii dhow, ila taliya, wax weliba oo aan u baahanahayna iga caawiya. Muddo ayaan sidaas ku jirnay ilaa laga soo gaadhay maalintii uu hooyaday u jilib dhigtay oo uu ka dalbaday inay isguursadaan. Dabcan hooyaday way ka aqbashay, iyadoona aad ugu faraxday. Haddaba markii ay ka dhinayd guurkooda maalmo kooban, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Wilmoth waxa uu yidhi waxaan leeyahay ciyaar aan ku soo ciyaarayo Indianapolis, oo ah caadi ahaan magaalada uu isagu degan yahay. Markii hooyaday isguursadaanna aan qorshaynaynay inaan gurigiisa u guurno. Indianapolis waa caasimadda gobolka Indiana oo xoogaa u jirta magaalada ay degan yihiin ee Brazil. Haddaba David waxa uu leeyahay habeenkaas waan macasalaameynay, waxa uuna u safray magaaladii. Habeenkaas ayaana noogu dambaysay aragtida Wilmoth. Haddaba maxaa dhacay? Markii habeenkii ciyaartii uu lahaa uu soo ciyaaray ee uu ku soo laabtay gurigiisii, waxa uu furay albaabkii garaajka si uu u xareeyo gaadhigiisa. Sidaaduu gaadhiga uga soo degay, waxaa soo weerartay qolo ay cadow isku ahaayeen, waxayna ku tiriyeen 5 xabad. Markii uu dhulka ku dhacay madaxa ayay kaga dhufteen xabadda si ay nafta u dhaafiyaan. Habeenkii oo dhan meydkiisu garaajka ayuu hor yaallay oo ma jirin cid ogaatay dilkiisa. Markii uu waagu baryey ayaa aabbihiisoo degganaa guri u dhow ayaa waxa uu kor ka arkay albaabka garaajka oo furan, waxa uuna ogaaday inay wax khaldan yihiin. Markii uu meeshaa soo ag istaagay, waxa uu arkay wiilkiisa oo dhulka yaalla oo dhex dabaalanaya dhiig. David waxa uu leeyahay mar dambe ayayna soo waceen si ay warkan naxdinta leh noogu sheegaan. Hooyaday shaqada ayay ku maqnayd, sidaas darteed telefoonka waxaa qabtay oo warkaa loo sheegay ayeeyday. Markii aan warkaa maqalnay aad baan u murugoonnay. Sidoo kale waxaan aad uga cabsanaynay sidii aan hooyaday warkan naxdinta leh ugu sheegi lahayn. Hadda unbay dareentay inay nolol farxad leh ku noolaan doonto kadib markay Wilmoth isguursadaan. David waxa uu leeyahay weligay ma arkin wax ka farxad badnaa hooyaday muddadii ay wada joogeen Wilmoth. Waxaan ogaaday in nolosha dhibaatooyinkeedu aysan marnaba dhammaanaynin. Waxaan ka soo baxnay addoonnimadii aabbahay. Markaasaan isnidhi hadda unbaad xorriyad hesheen oo dhibaato dambe isma arkaysaan. Laakiin mar weliba noloshu aragtitaas ka duwan ayay qabtaa. Waxa uu leeyahay waxaan ogaaday haddii dhibaatooyinka noloshu ay muddo kaa maqnaadaan, waxay kuu soo laabanayaan iyaga oo intii hore aad uga awood badan. David waxa uu leeyahay waxaan isa soo raacnay aniga iyo ayeeyday si aan hooyaday ugu tagno goobta shaqadeeda oo aan ugu sheegno sida ay wax u dhaceen.
Laakiin markii aan tagnay meeshii, waxaan aragnay hooyaday oo dhegta ku haysa telefoon. Waxay wacday Wilmoth, waxaana ka qabtay booliskii meesha joogay oo u sheegay in Wilmoth la dilay. Waxa uu leeyahay waxay ku jirtay xaalad shoog ah, heer ay telefoonkii dhegteeda ka dejin weyday. Ayeeyday ayaa telefoonkii ka qaaday oo isku dayday inay dejiso. David waxa uu leeyahay hooyaday waxay sannado badan la noolayd shooggii ay ka qaaday dhimashada Wilmoth. Waxaan dhammeeyey dugsigii dhexe, kadibna waxaan dhammeeyey dugsigii sare. Intaasoo dhanna dan mayna iga geli jirin, ma aysan i weydiin jirin imtixaanadayda, ma aysan ka warhaynin meesha ay waxbarashadu ii marayso. Waxay u nooleed sida qof isdhiibay oo nolosha oo dhan aan dan ka lahayn. David waxa uu leeyahay dhacdooyinkaas xanuunka badan ee isxigxigay waxay beddeleen shakhsiyaddayda. Waxaan nolosha ka soo istaagay quus. Waxaan bilaabay inaan xanuunkayga ku qariyo inaan noqdo cool kid. Waxaan beddelay labiskaygii. Waxaan bilaabay inaan tinta u xiirto sida ilmaha gaangiska oo kale. Waxa keliya ee aan isku mashquulin jirayna waxay ahayd ciyaaridda basketballka. Waxa uu leeyahay waxa keliya ee igu riixayay inaan waxbarashada qasho waxay ahayd cabsida aan ka qabay in la iga eriyo kooxda basketballka ee iskuulka haddaan imtixaanka dhaco. Hooyaday markii ay aragtay in shakhsiyadaydii ay aad isku beddelayso oo aan nolosha ka sii dhacayo, waxay iga saartay iskuulkii, waxayna dib iigu celisay magaalada Brazil. Maxaa yeelay hadda waxaan deganin caasimadda gobolka ee Indianapolis oo aad uga horumarsan magaalada Brazil oo iska tuulo yar ah. David waxa uu leeyahay waxaan aad u jeclaa nolosha caasimadda, maxaa yeelay Brazil waxay ahayd magaalo yar oo cunsuriyaddu ay xaddhaaf tahay, dadka madowna aad looga neceb yahay. Cunsuriyadoodu waxay gaadhsiisnayd heer ardaydii aan isku fasalka ahayn ay buuggaygii iskuulka iigu qoreen goodin ay igu goodinayaan dil, inay i dilayaan weliba sabab la'aan. Waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid a aniga iyo wiilaan ilmaadeernahay oo waddo marayna ayaa waxaana soo hor istaagay gaadhi weyn. Gaadhiga waxaa ka soo degay nin gacanta ku wata hub. Intuu ii soo dhowaaday ayuu hubkii madaxa iga saaray, kadibna wuu igu qaylinayay, isagaa oo ku qaylinaya addoon yahun maxaad meesha ka soo doontay iyo hadallo kale oo cunsuriyad ah. Waxa uu leeyahay maanan isdhaqaajinin oo meeshii aan taagnaa ayaan ku qalalay. Mowqifkaasna waxa uu ahaa mowqif inta aan noolahay aanan weligay iloobi doonin. Waxa uu leeyahay nolosha Brazil markii aan dib ugu laabtay, noloshii oo dhan baan nacay, heer aan ku fikiro inaan nolosha isdhaafiyo oo aan isdilo. Maxaa yeelay waxaa laiga eriyey kooxdii basketballka, inkastoon ka mid ahaa dadka ugu fiican kooxda, laakiin maalmo yar oo aan gembiyey oo aanan tegin darteed ayay dhaheen ma lihid joogtayn, kooxdana kama sii mid ahaan kartid oo kama sii tirsanaan kartid. Kadibna way i eryeen. Waxa uu leeyahay markii ay kooxda iga eryayeen maysan ogeyn inay burburiyeen rajada keliya ee aan noloshan ka lahaa. Waxa keliya ee iga dhigayay inaan farxad dareemo, heer aan gaadhay xitaa inaan iska daayo qishkii oo xitaa aanan teginba iskuulka. Mar walibana arrintaas tegid la'aanta iskuulka hooyaday way igula dagaalami jirtay. Heer habeen habeennada ka mid a aniga oo xaflad jooga wakhti dambe habeenkii, intay isoo wacday iyada oo aad u xanaaqsan ay igu tidhi haddaa guriga ku soo laabo, haddii kalena gurigayga ha iga imanin. Waxa uu leeyahay waan iska indhatiray oo dan kama gelin hadalkeeda. Gurigii xitaa dib maanan u tegin oo asxaabtayda ayaan iskala seexan jiray. Muddo ayaan sidaas ku noolaa ilaa laga soo gaadhay maalin maalmaha ka mid a. Iskuulka ayaa hooyaday waxay u soo direen warqad ay ugu sheegayaan in maqnaashahaygu uu aad u batay, haddii aan shuruudaha warqadda ku qoran aan buuxin waayana ay iskuulka iga eryayaan. David waxa uu leeyahay hooyaday way soo wacday, waxayna ii sheegtay in warqad iskuulka ka timid ay ii taallo. Markaasaan ugu jawaabay haye, haddaan guriga imani oo aan akhrinay warqadda. Waxay igu tidhi adiga ayay kuu taallaa, ama imo ama ha imanin, keliya inaan ku ogeysiiyo unbaan rabay. Waxa uu leeyahay waxaanoo dhan maysan isku mashquulinaynin oo dan mayna ka lahayn. Guriga saaxiibkay ayaan ka soo baxay, waxaan imiday gurigii hooyaday. Markii aan albaabkaa gargaraacay, hooyaday intay albaabka iga furtay oo ay sidaas ii fiirisay ayay iska dhaqaaqday. Waxa uu leeyahay waxaasoo dhan xumaan kama aha ee weli waxay la nooshahay dhibaatooyinkii xanuunka badnaa ee ay soo martay oo aysan weli ka soo kabsanin. Guriga ayaan soo galay, gaajo ayay labada bog isku kii dheganaayeen. Waanan iskala weynaa inaan hooyaday ku dhaho guriga inaan ku soo laabto ayaan rabaa. Waxaan galay jikadii, waxaan cuno ayaan raadsaday, kadibna waxaan soo ag fadhiistay hooyaday si aan warqaddii u akhriyo. Warqaddii markaan akhriyey, dan maanan ka lahayn waxaanay iskuulku sheegayaan. Hooyaday xitaa way dareensanayd inaanan iskuulka ku laabanaynin. Markaasaan hooyaday ku idhi, waxaan rabaa inaan ciidanka iska soo qoro, weliba gaar ahaan ciidanka cirka. David waxa uu leeyahay sababta aan aad ugu danaynayay inaan ku biiro ciidanka cirka waxay ahayd awowgay hooyo ayaa ciidankan ka tirsanaan jiray.
Mar walibana waxaan arki jiray isagoo aad ugu faanaya wakhtigii uu ku soo qaatay ciidankaas, heer mararka qaar markuu munaasabadaha tegayo uu ku labisan jiray dharkiisii ciidanka. Waxa uu leeyahay, faankaas uu awowgay ku faani jiray noloshiisii ciidannimo ayaa igu dhiirigelisay inaan damco inaan ku biiro ciidankaas, laakiin waan ogaa in waxbarashada oo aan ku liito ay hadafkaas igu hor istaagi doonto, maxaa yeelay waxaa jiray imtixaan ay qasab tahay inaan ka gudbo si la ii aqbalo. Haddaba David waxa uu leeyahay, arrintii ayaan ka howlgalay. Waxaan galay imtixaankii koowaad, waan ku dhacay. Haddana mar kale ayaan galay, waanan ku dhacay. Imtixaanka waxaa laga rabay 99 dhibic, aniguna waxaan keeni jiray 22 dhibcood. Haddana sidaasoo ay tahay, ardaydaa soo dalbanaysay aad bay u yarayd oo keliya waxay ahaayeen 36 arday. Dadka aan la tartamayo oo aad u yar ayaan mar weliba ku dhici jiray imtixaanka oo aan ka gudbi kari waayey marxaladda koowaad. David waxa uu leeyahay, haddaa unbaan si fiican u ogaaday in qashkii aan dhegelsan jiray uu haddaa igu hor istaagay inaan gaadho hadafkayga. Qofkii qash sameeya isagaa unbay mustaqbalkiisa ka jaran tahay. Naftaada iyo mustaqbalkaaga ayaad qishaysaa oo aad khiyaamaysaa, cid kale ma khiyaamaysid. Haddii aadan maanta dadaalaynin, aadan ka shaqaynaynin howlaha lagu diro, aadan adigu intaad naftaada ku kalsoonaato aadan ka shaqaynaynin assignmentiyada lagu diro oo aad mar weliba qof kale ku tiirsanaatid, berri markaad meelo noocan oo kale ah tagto ayaad ka shallaayi oo waxa David Goggins ku dhacay ayaa adigana kugu dhici. Ma xasuusataa bilowgii muuqaalka markii aan ku yidhi David hal dhacdo ama hal fikrad oo uu ogaaday ayaa gebi ahaanbaa noloshiisa beddeshay? Si aad fikraddaas u fahanto, qaybtaan si qoto dheer iila dhegayso. David waxa uu leeyahay, markii wax waliba oo aan sameeyo aan imtixaankii ka gudbi waayey, noloshii oo dhan ayaa cidhiidhi igu noqotay. Waxaan sameeyana waan garan waayey. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, David waxa uu leeyahay, waxaan galay suuliga ama musqusha. Si kadis ah ayaan u hor istaagay muraayadda, muraayaddii aan markii dambe ugu magacdaray accountability mirror, muraayadda isxisaabinta. Waxaan fiiriyey qaabkayga, sida foosha xun ee aan timaha u jaranahay, lebiskayga aad moodo gangster, surwaalka weyn, silsiladaha aan xidhanahay oo dabcan shakhsiyan aanan jeclayn ee aan keliya u xidhay si aan dadka indhahooda isugu soo jeediyo. Keliya istusnimo darteed unbay iga ahayd. Waxa uu leeyahay, aniga oo muraayadda eegaya ayaan waxaan isweydiiyey su'aal: Davidow, ma ku qanacsan tahay qaabkaaga? Ma ku qanacsan tahay qofkan sidan u eg ee muraayadda kaaga dhex muuqda? Waxa uu leeyahay, sida aan naftayda uga yaqiiqsanayay darteed waxaan ku dhowaaday inaan feer ku dhufto qofkan muraayadda ka dhex muuqda oo aan muraayadda oo dhan kala jabiyo. Sideed ugu fikirtay in adiga oo sidan u eg ay ciidamada cirku ku aqbalaan, xitaa haddii aad imtixaanka ku baasto? Sideed naftaada uga dhadhicisay adiga oo noocan ah inay dadku ku ixtiraamayaan? Ilaa goormaad naftaada been u sheegi? Ilaa goormaad ku jiri inaad naftaada ku qanciso in waxan aad samaynayso ay yihiin wax saxan? Ilaa goormaad ku jiri inaad sugto in inta uu qof kuu yimaado uu kaa saaro noloshan rafaadsan ee aad ku nooshahay? Ma waxaad sugi qof ah sida hooyada saaxiibteed Betty ama macalimadaadii Sister Catherine ama Wilmoth si ay kuu badbaadiyaan? Goormaad xaqiiqsani inuusan jirin qof dankaa leh, qof danaynaya arrinkaaga? Xitaa hooyadaa dankaa ma leh oo wataas kaa quusatay. Goormaad ogaanayay, Davidow, in isbeddelka aad rabtid uu keliya adiga kaa soo go'i karo? Goormaad noqoni nin oo aad qaadi mas'uuliyadda noloshaada? Goormaad isbeddel samaynay oo aad ka fikiri inaad waxbarashadaada kor u qaaddo? Haddii aad rabtid inaad mustaqbalka meel ka soo baxdid, sideed ugu qanacsan tahay in dadka dhexdhexaadka ah aad ka hooseyso, halkii la rabay in dadka dhexdhexaadka ah ugu yaraan aad ka sarreyso, aqoon ahaan, fikir ahaan iyo xirfad ahaanba? Ilaa goormaad ku jiri carruurnimada? Ka kac fadhiga, nin noqo oo qaad mas'uuliyadda noloshaada. David waxa uu leeyahay, markaan hadalladaas kulul kula hadlay naftayda, waxaan tintayda mariyey waxa lagu xiiro, kadibna waxaan qaatay sakiinta oo aan xiiray tintayda sida inaan isla berriba askarta galayo oo kale. Waxaan joojiyey dhammaan dhaqamadii ciyaalnimo. Waxaan beddelay labiskaygii. Subax weliba waxaan hagaajin jiray sariirtayda. Waxaan seexan jiray wakhti xadidan. Waxaan soo toosi jiray wakhti xadidan si maalinle ah, sida inaan ku jiro xerada ciidanka cirka oo kale. Aniga ayaa karsan jiray cuntadayda, dharkayga dhaqan jiray. Howlahayga oo dhan cid kale kuma halayn jirine, aniga ayaa gacantayda wax weliba ku qabsan jiray. Miiska cuntada ayaa waxa uu ii noqday miiska waxbarashada. Waxaan miiska fadhin jiray ku dhowaad 8 saacadood si maalinle ah si aan ugu celceliyo cashiradii la isoo baray. Aroor weliba xilli hore ayaan toosi jiray si aan jiimka u tago oo aan u hormariyo jidhkayga una dhisto jidh caafimaad qaba, sida inaan ciidanka cirka ku jiro oo kale. Waxa uu leeyahay, waxaan laba jibaaray dadaalkayga, inkasta oo ay waxbarashadu ilaa xad aad igu adkayd. Xitaa hooyaday markii ay aragtay sida ay waxbarashadu igu adag tahay, Waxay ii keentay macallin guriga wax iigu dhiga oo cashirada iskuulka dib iigu laba celiya. Macallinku hal saac ayuu ila joogi jiray oo uu cashirada isiin jiray, aniguna 7 ilaa 8 saacadood ayaan dib ugu celin jiray, maxaa yeelay caqligaygu waxa uu ahaa mid adag oo aysan waxba si degdeg ah u gelaynin. Xalka keliyana waxay ahayd inaan cashirada oo dhan xifdiyo, maadaama oo aanan waxba fahmi karin. Waxa uu leeyahay, waxaan sameeyey isbeddel aan caqligaaga geli karin, heer xitaa asxaabtaydii oo dhan aan beddelay, oo dadkii aan wakhtiga ugu badan isla qaadan jirnay xidhiidhka ayaan u jaray, maxaa yeelay waxaan ogaaday inay qayb ka yihiin dibudhacayga oo aysan waxaan wakhti lumis ka ahayn igu soo kordhinaynin. Marka laga hadlayo isbeddel, waa in wax waliba oo noloshaada ahi ay isbeddelaan. Fikirkaagu waa inuu isbeddelaa, qaab nololeedkaagu waa inuu isbeddelaa, asxaabtaadu waa inay isbeddelaan, caadooyinkaagu waa inay isbeddelaan. Wax waliba oo noloshaada ku saabsan, xitaa detailska ugu yar, waa inaad isbeddel ku samayso. Waxa uu leeyahay, heer waxaan gaadhay aan subax weliba ugu yaraan ordo 10 ilaa 15 kilomitir. Haddaba dadaal badan kadib, mar kale waxaan galay imtixaankii ciidanka hawada. Ugu dambaynna waan ku guulaystay oo waan ka gudbay imtixaankii. David waxa uu leeyahay, marxaladaas cashirka ugu weynaa aan ka bartay waxa uu ahaa, si weliba oo ay noloshaadu u adag tahay, si weliba oo aad nolol xanuun badan ugu soo kortay, amaba duruufaha aad hadda ku sugan tahay ay u adag yihiin, ma jiro qof inta uu kuu yimaado kaa badbaadini nolosha aad ku sugan tahay aan ka ahayn adiga. Haddii aad adigu dejisan weydid hadaf, kadibna hadafkaas aad u dejin weyday qorshihii aad ku gaadhi lahayd, weligaa kama baxaysid xaalka aad ku sugan tahay. Waxa uu leeyahay, keliya markii aan dejistay hadaf ah inaan ku biiro ciidamada cirka, gebi ahaanba waxa isbedelay noloshaydii, caadooyinkaygii, dadaalkaygii, hal abuurkaygii, xitaa jidhkaygii iyo qaablabiskaygii way isbedeleen. Sababtuna waa keliya hal hadaf oo aan noloshayda u sameeyey, oo ah inaan ku biiro ciidamada cirka. Ugu dambaynna hadafkii waan ka dhabeeyey oo waan ku biiray ciidamada cirka. Laakiin David waxa uu leeyahay, arrinta aanan ogeyn ee igu hoos baxsanayd waxay ahayd, dabcan isbeddel waan sameeyey, waan ku qancay xaalkayga, waxaan la imiday dadaal adag oo aan uga gudbi karo duruufaha ugu adag, laakiin arrinta igu hoos baxsanayd ee aanan naftayda ka aqoonin waxay ahayd inaan gudaha ka jilicsanahay. Waxaan ogaaday inaan gudaha daciif ka ahay, nafsi ahaan, jidh ahaan iyo caqli ahaanba, inaan soft aad u jilicsan ahay. Haddaba daawade, qisada qaybta ugu xiisaha badan ee aan labadii xalqadood ee horeba u soo gogol xaadhaynay waa xalqada saddexaad, ahna qaybta ugu dambaysa ee qisada.